Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, ama bacd. Qaala shaykhu lislaami walmuslimiin Muxamed ibnu Cabdilwahaab, ajzala allahu lahu alajra walthawaab: baabu qowli allahuma kfir lii in shi'ta. Baabu qowli allaahuma kfir lii in shi'ta, qowlka in la yidhaahdo ilaahu ii dhaaf haddaa rabtid, ma la oran karaa? Yani qofku inuu yidhaahdo ilaahay dembigayga dhaaf haddaad doonaysid, ilaahu ii naxariiso haddaa rabtid, ilaahu janno isii haddaa rabtid, inuu yidhahdo ducada inuu ku xiro mashii'ada ilaahay ka war. Fi saxiixi Albukhaari wa Muslim, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: laa yaqul axadukum allahuma kfir lii in shi'ta. Laa yaqul, yuusa odhanin, axadukum qofkiin, allaahuma kfir lii, ilaahu ii dhaaf, in shi'ta haddaa rabtid, allaahuma arxamnii, ilaahu ii naxariiso, in shi'ta haddaad doonaysid. Liyaczim almas'alata, mas'alada baryada ha gooyo, ilaahu ii naxariiso ha yidhaahdo, ilaahu ii dhaaf ha yidhaahdo. Fa ina allaha alle laa mukriha lahu, cid khasbi kartaa ma leh. Yani alle cid khasbi kartaa male oo wuxuusan rabin ku khasbi kartee, adigu haddaa rabtid iyo haddaad rabin midna ha odhanin. Maxaad yeelaysaa? Ilaahay baryadiisa goo, jazmi ducada, jazmi ducada, jazmi daaweyn. Ama addoonka isaga dee addoonka waxaa laga yaabaa wuxuusan raalli ka ahayn inuu ku siiyo, soo ma ka khasbatay, wax inta ka khasbatid inuu maaragtay ku qaadi waayo, uu yidhahdo oo walaal, isagoo aada ixraajisay. Ama alle subxaana watacaala cid ka khasbi karta male. Marka maxaa odhanaysaa? Ilaahu isii. Fi الصحيح عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يقل أحدكم qofkiin yaanu odhan اللهم اغفر لي إن شئت، ilaahu ii dhaaf haddaad doonaysid, allaahuma arxamnii in shi'ta, ilaahu haddaad rabtid ii dhaaf. Liyaczim almas'alata, masalada ha gooy. Faina allaha alla laa mukriha lahu, cid khasbi kartaa wuxuusan doonaynin ma jirto. Walimuslimin waliyucdim alragbata, waliyucdim ha weyneeye, alragbata rabitaanka, yani baahi inaa u qabtid muuji shaygan aad dalbanaysa. Cinda alibdiraar bay ijaabadu soo dhowdahay, qofku markuu yani waxa inaad danaynaysid u baahan tahay, laakiin ilaahu nasii hadaad tidhaahdid ya haddaa rabtid. Faina allaha alle laa yatacaadamuhu kuma weynaado shay-un wax actaahu uu bixiyey, wuxuu alle bixiyey wax weyn uma arko, mana ahaba dee alle subxaana wa tacaala agtiisa. Ilaa waagi adduunyada la abuuray ilaa hadda waxuu alle bixiyey marka loo fiiriyo waxa alle subxaana wa tacaala agtii yaallaahi, waxaa laga yaabaa bad irbad bad la geliyey intay kasoo qaado wax dhan inaysa ka qaadin ka dhin wax ilaahay agti ka dhin. Irbad haddii bad santa loo geliya laga soo saaro tolo wax ma soo raacaya? Ya. Waliyucdim aragbata, rabitaanka ha weyneeyo, faina allaha alle laa yatacaadamuhu shay. Fiihi masaa'ilu. Aluulaa annahyu in layska reeba can alistithnaa'i fi dducaa, ducada in istithna la geliyo. Istithna waa in shaa allah. Athaaniyatu bayaanu alcilati fi dalika, cilada ku soo aroortay oo waa maxay? Ana allaha laa yatacaadamu cindahu shayan walaa mukriha lah. Athaalithatu qowluhu liyaczimi almas'alata, masalada ha gooye. Alraabicatu icdaamu ragbati, rabitaanka inuu weyneeyo. Alkhaamisatu altacliilu lihada alamri, arrinkaa In la cileeyo ah inaan Ilaahay agtii waxba ku weyneyn. Wax kastoo weyni Ilaahay agtii waa yaryihiin. Watacdumu fii cayni asagiiri sigaaruhaa watacdumu fii cayni alkabiiri alkabaa'iru watasquru fii cayni alcadiimi alcadaa'imu. Qofka yar waxa yar baa agtiisa la weyn, qofka weynna waxay weyn baa agtiisa ka yar. Baabun laa yaquulu cabdii wa amatii, odhan mayo addoonkayga iyo addoontayda odhan mayo. Laa yaquulu cabdii wa amatii, odhan mayo addoonkayga iyo addoontayda. Fi saxiixi can abi nahyi baa kusoo arooray, yani waxaa la diidayaa lafdiga, iswaafiqidda lafdiga. Yani abdi anaa waa ah ilaaha kama wado qofki, laakiin lafdiga dee addoon waxaa loo isticmaalaa addoommaha Ilaahay. Lafdiga marka in laga leexdo ayuu kusoo arooray. Fi saxiix can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa yaqul yuusan odhanin axadukum qofkiin acim rabbak, Rabbigaa cunto u keen, isagoo addoonka la hadlay. Wadi rabbak, Rabbigaa weese u keen. Walyaqul ha yidhaahdo, muxuu odhanayaa maxay? Sayidak. Walyaqul sayidii, walyaqul sayidii, sayidkayga ha yidhaahdo, wa mawlaay, mawlahaygii, xaliifkaygii. Walaa yaqul axadukum cabdii wa amatii, addoonkaygii addoontayda yuusan odhan. Walyaqul fataaya wa fataatii wa ghulaamii. Erayadaa yani addoon bay la macnayihi ya. Ama alcabiidu walimaa fahiya lilah, alcabiidu cabiid ullah walimaau imaau llah. Laa yaqul yuusan odhanin axadukum qofkiin acim rabbaka, Rabbigaa cunto sii, wadi rabbak, Rabbigaa weese u keen. Rabbiguna waa sayidka la yidhaha, maaliga ee addoon kale baa rabbak la yidhaha. Irjic ilaa rabbika fas'alhu maa baalu nniswati alatii qatacna aydiyahuna ina Rabbii bikaydihina caliim. Irjic ilaa rabbik, yani sayidkaaga u noqo, fas'alhu maa baalu nniswati alatii qatacna aydiyahuna. Wadi rabbak waa la iska reebay inaad Rabbigaa weese u shub. Walyaqul sayidii, addoonku sayidkaygii, wa mawlaay buu odhanay. Walaa yaqul yuusan odhanin axadukum qofkiin cabdii addoonkayga wa amatii addoontayda. Walyaqul fataaya, gaba fatahaygii, fataa waa wiilka addoonka ah, wa fataatii wa ghulaami ha yidhahdo, wiilkaygii, gabadhaydii, wiilkaygii ha yidhahdo. Fiihi masaa'il. Marka waa assaddu lidariicati shirki, lidaraa'ici shirki, shirkiga albaabadu ka soo galo baa la xiraya, dhagax baa lagu dejinaya, la awdaya albaabadaas oo dhan. Fiihi masaa'il. Aluula annahyu in layska reebay weeye can qowli cabdii wa amatii, addoonkayga iyo addoontayda layska reebay. Athaaniyatu laa yaquulu alcabdu Rabbii odhan mayo, walaa yaquulu lahu adcim rabbak, isna ku odhan mayo, sayidkuna odhan mayo Rabbigaa wax cunto soo u keen, addoonkuna odhan maya Rabbigay. Athaalithatu tacliimu lawali, kan hore addoonka sayidka waxaa la baray qowlu fataaya wa fataatii wa ghulaami. Wa tacliim athaani oo addoonka qowlu sayidii wa mawlaay. Alkhaamisatu midda shanaad altanbiih in laisku baraarujiyo lilmuraad, wahuwa taxqiiqu tawxiidi, tawxiidka in la xaqiijiyo xataa fi lalfaad, oo xataa alfaadda aysan noqon alfaad maxay khalad soo hoosgeli karayo, shaydaanku qofka uga faa'iidaysan karayo. Marka xataa alfaaddii baa la saxaya. Baabun laa yuraddu man sa'ala billaah. Baabun laa yuraddu, lama radiyo oo wax la-aan lama diro man sa'ala billaah. Wallahi aad bayna u adagtay hadda dadka Ilaahay darta wax nagu sii, Ilaahay darta wax nagu sii odhanay. Marka lama yani wax la-aan lama diro qof Ilaahay wax idinku weydiistay wey.
Arrinkaa marka waa arrin la rabo inay dadku ku dhiiranaadaan. Qofku hadduu istaago yira Ilahay darti wax laygu siiyo, wuxuun waa in loo dhiibo. Jamaaca dad ka mid ciidan marba haddii Ilaahay lasoo ballan lasoo magac qaado, magaciisa lasoo qaado, waxaa fiican horta inaadan Ilaahay cid aad wax ku weydiisan, Ilaahay asaga magacyadiisa wax ku weydiiso. Qof haddaa wax weydiisanaysid, sii wax isiidha qaraaba iyo ehelnimada iyo waxyaalaha ku weydiiso, laakiin Alla darti Ilahay wax weyn wey. Janno unbaa laisku weydiisan karaa, jannadana Ilahay baa la weydiistaa. Hadday dhacdo laakiin oo magaca Ilaahay subxaana watacaala jala jalaaluhu lasoo qaado, qofuu yidhahdo Ilaahay dartii wax laygu siiyo ama Ilaahay dartii ha laygu cafiyo, waa in la cafiyaha. Baabu laa yuraddu man sa'ala billah. Can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala wuxuu qaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalama: man istacaada billaahi, qofkii Ilaahay magangala, faaciiduu, Ilaahay baan kaa magangala qofku yidhahda magangelya sii. Waman sa'ala billaahi, qofkii Alle wax idinku weydiista, fa actuuh, siiya. Waman dacaakum, qofkii idinkugu yeera, idin yeera, faajiibuuh, fii cunto iyo martiqaad iyo idinkugu yeera, ajiiba. Waman sanaca ilaykum macruufan, waman qofkii sanaca idin sameeya ilaykum macruufan, abaal idin gala, fakaafi'uuhu, u abaalguda. Fain lam tajiduu, haddiidnan helin, maa tukaafi'uuhu, waxaad ugu abaalguddaan, fadcuu lahu, u duceeye, xataa taraw, ilaa aad aragtaan, ama xataa turaw, ilaa laydin tuso, annakum qad kaafa'tumuuh, laydin arko inaad maaragtay yani u guddeen. Maaragtay shareecada Islaamka quruxda ku barayso qofka waxaa laga dhigay qof gob ah. Xadiidkan oo kale qofka ku camal fal muxuu noqonaya? Gob buu noqonaya. Gobonnimada laguu sheegayo waa xadiidkaas. Xaggii xagga midna ha u dhaafin. Ciddii Ilahay magan gasho aad magan gelisid, ciddii Ilahay wax kugu weydiiso aad siixisid, ciddii dee ku tiraadaniyo wax xaflad baan leeyahay, hawl baan leeyahay, igala soo qayb gal, hawshaad kala qayb gashid, ciddii abaal kuu gasho aad abaalgudid. Haddaad waxaad uga abaalgudid weyda aad ducayso. Haadi gobonnimadu waa taawo, gobonnimadu waa taawo. Man istacaada billaahi, qofkii Ilaahay magan gala, faaciiduuhu, magangeliye. Waman sa'ala billaahi, qofkii Alle wax idinku weydiista, fa actuuhu, siiya. Waman dacaakum, qofkii idinkugu idin yeera, faajiibuuh, dacaakum faajiibu. Waman sanaca ilaykum macruufan, qofkii wanaag idin sameeya, fakaafi'uuh. Fain lam tajiduu, haddiidnan helin, maa tukaafi'uuhu, waxaad ugu abaalgudaan, fadcuu lahu xataa taraw, ilaa aragta, annakum qad kaafa'tumuuh. Rawaahu Abu Daawuud والنسائي بسند صحيح. فيه مسائل. الأولى إعادة من استعاذ بالله، qofkii Ilaahay magangeliya weydiistay in la magangeliyo. Athaaniyatu icطaa man sa'ala billah, qofkii Alla weydiistay in la siiyo, wax ku weydiisto la siiyo. Alraabicatu ijaabatu dacwati, dacwada in la yeelo. Athaalithatu ijaabatu dacwa. Alraabicatu almukaafa'atu, in loo abaalgudo, calaa saniicati, abaalka. Alkhaamisatu ana ducaaa, baryadu, mukaafa'atun, waa abaalgud, liman lam yaqdir ila calayh, duca maahana wax kale qofkaan awoodin inuu duceeya. Asaadisatu qowluhu xataa turaw anakum qad kaafa'tum, ilaa laydiin arko ama aad u malaysaan, turaw idinku ee tadunnu, aad u malaysaan, anakum qad kaafa'tum. Baabun laa yus'alu biwajhi illaahi ila aljanna. Baabun laa yus'alu, layskuma weydiisto, biwajhi illaahi ila aljanna, janno waxaan ahayn wejiga Ilahay layskuma weydiisto. Yacni baa kusoo arooray xadiidku, sanadkiisu waa mutakalamun fiihi, waa laga yara hadlay. Can Jaabirin radia allahu canhu qaala wuxuu qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: laa yus'alu, layskuma weydiisto, biwajhi illaahi ila aljanna. Rawaahu Abu Daawud. Marka alle waa wax weyn qaraabadaada iyo abaalka iyo ehelnimada iyo waxaas ku weydiiso, laakiin Alle subxaana wa tacaala cida waxa ku weydiisan wey. Fiihi masaa'il. Aluula annahyu, in layska reebay, can an yus'ala, in la weydiisto, biwajhi illaahi ilaa gaayat lmaalib, maalibta gaayadooda, yoolka wax kastoo la raadinaya janna yool u ah. Janna qofku wax kastoo u dalbado dee janna baa ugu qaalisan, sooma? Janna wax ka qaalisan ma jira. Saa darteed baa Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii ku yiri: aqulu allaahuma inii asaluka aljannata waacuudu bika min annaar. Yani ninkii yiri laa uxsinu dandanataka walaa dandanata Mucaad, waxaad akhridid iyo waxa Mucaad akhriyo Ma garanaye, markaan salaada ka baxo waxaan idhahdaa Ilaahu jannaa rabaa, jannadaada si naartaada iga nabadgeli. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam xawlaha nudandin. Ducada iyadoo dhan waa intaa unbay ku wareegeysa, imaa inaan jannaa la weydiisanayo, imaa inaan maxay naarta magangelayo. Annahyu an yus'ala biwajhi illaahi ilaa gaayat lmataalib. Athaaniyatu ithbaatu sifati lwajhi, sifatu lwajhi in Alle subxana wa tacaala loo sugo, oo de waa sifa maarata sugan oo Alle subxaana wa tacaala u soo aroortay oo aanan garanaynin kayfiyadeeda iyo kunhigeeda, laakiin inuu leeyahay tilmaan la yidhaahdo alwajhu ayaanu garanaynaa. Baabu maa jaaa fi llawi. Laamka iyo wowga baa shadan yihi. Baabu maa jaaa wixii ku yimid fi llawi ee fi isticmaali low, isticmaalka low la isticmaalo, wa min alwaciidi ashadiidi wannahyi alakiid, min alwaciid ay min alwaciidi ashadiidi wannahyi alakiid, goodi daran iyo iska reebid adag, iska reebay inuu qofku low anii facaltu, Allah haddaan saa samayn lahaa, shalaytada la iska reeb. Qaala waqowli illaahi tacaala, eebbaweyne hadalkii, yaquuluuna low kaana lana min alamri shayءu maa qutilnaa haahuna. Munaafiqiinta dagaalkii Uxud markii loo baxay, iyagu waxay yidhaahdeen yaan la bixin. Marka wax yaquuluuna waxay odhanayaan low kaana lanaa, haddii ay low kaana hadduu ahaan lahaa, lanaa annaga miduu noo sugan yahay, min alamri talada, shay-un haddaan wax ku lahaan lahayn, maa qutilnaa nalakuma laayeen, haahunaa halkan Uxuda. Qul low kuntum fii buyuutikum labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu ilaa madaajicihim. Dad guryihiina joogi lahaydeen, xataa qolada loo qadaray inay Uxud ku dhintaan, meesha loo qadaray inay ku dhintaan bay usoo bixi lahayd. Marka marnaba lawdu qadarka Ilaahay ma baajiso, qadarka Ilaahi subxana wa tacaala ma baajin karto. Yaquuluuna waxay odhanayaan low kaana hadduu ahaan lahaa, lanaa annaga miduu noo sugay aan wax ku lahaan lahayn, min alamri talada, shay-un wax, maa qutilnaa nala kuma dilayn, haahuna halkan. Cabdullaahi bni Ubay ibni Saluul bay kusoo degtay warkaasa yiri. Wa qowlihi aladiina qaaluu liikhwaanihim waqacaduu low ataacuuna maa qutiluu. Aladiina kuwii oo kale ha noqonina wey, qaaluu yidhi liikhwaanihim walaalahood, waqacaduu iyagoo dagaalka ka fadhiistay, iyagu dagaalkii ma imaan Uxud, walaalahooday dagaalka aaday bay waxay ku leeyihiin low ataacuuna warkanaga hadday maqli lahaayeen aha aadinina dagaalka, maa qutiluu lama dileen. Aladiina qaaluu liikhwaanihim walaalahood kuwii ku yiri, waqacaduu iyagoo dagaalka ka fadhiistay, low ataacuuna maa qutiluu. Marka waa dhaqanka munaafiqiinta wey. Wa fi saxiixi, fi saxiixi Muslim, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allah sala allahu calayhi wasalama qaal: ixris calaa maa yanfacuka wastacin biallahi walaa tacjaz walaa tacjizanna walaa tacjizanna. Soo idin qormay. Wain asaabaka shayء falaa taqul low annii facaltu kada lakana kada wakada, walakin qul qadara allahu wma shaaa facal, Faina low taftaxu camala ashaytaan. Ixris ku dadaal calaa maa yanfacuka, wixii waxtar kuu leh, wixii adiga dantaada ah ku dadaal. Dantaada ayaan lagaa badin laguna tilmaamin. Adduunkaaga iyo aakhiradaada wixii ku nafci kuu leh, wixii ku dhibaya ama adduunkaaga ama aakhiradaada dee faraha ka qaad, lakin waxa adduunkaaga iyo aakhiradaada nacfi kuu leh ku dadaal. Haddana wastacin billah, ilahina kaalmo weydiiso, dee keligaa iskuma filnid. Marka Rabbigaa subxaana wa tacaala inuu kugu kaalmeeyo weydiiso. Walaa tacjizanna, ha caajisin. Annahyu can alcajzi wey, qofku inuu ka wahsado, ha wahsan. Wixii waxtar kuu lahaa inaad ka wahsatid, dee wahsigu khayrkiiba ku dhaafinaya, wixii waxtar kuu lahaa baa ku dhaafaya. Waa garta. Ixris calaa maa yanfacuka waa talo, wastacin billah waa mid labaad, walaa tacjizanna hawahsan waa mid saddexaad. Wain asaabaka, hadduu kugu dhaco shayun wax ila adduunyada waa iska gabadhaclaynaysa sooma, makruuh wey. Wain asaabaka shay ay makruuhun, waxaad dhibsanaysid makruuha, falaa taqul, ha odhanin, low annii facaltu, haddaan saas samayn lahaa, low annii facaltu kada, haddaan sidaa yeeli lahaa, si heblaaye haddaan yeeli lahaa, haddaana imaan lahayn, haddaan maqnaan lahaa, haddaan fadhiisan lahaa, haddaan istaagi lahaa, haddaan ordi lahaa, haddaan seexan lahaa, haddaan ha oran. Lakaana saa wuxuu ahaan lahaa kada wa kada, waxaas iyo waxaasaa dhici lahaa, haddaan saa iyo saa samayn lahaa, saa iyo saasaa dhici lahaa, ha oran. Walaakin qul dheh, qadara Allah, qadara Allah, qadara Allah. Soo qadara idinma qorayo, daalkashada mayo. Ilaahay baa qadaray, wamaa shaaa, wuxuu doono, facala, alla sameeyo. Faina low taftaxu waxay furtaa camala shaydaani, shaydaanka camalkiisa bay furtaa. Waa inaad dambaabdid ta'asufka iyo xusniga. Waa hadday kugu dhacan waa qadar ullahi subxaanahu wa tacaala dhe, wa kaana amru llahi qadaran maqduura. Amarka ilahay waa qadar Ilaahay qadaray, qofka isagoon la abuurinba uurka hooyada isagoo ku jira loo qora wixii ku dhici lahaa. Wixii marka kugu dhaca ha ka shallaayin, horey u dhaqaaq. Shallaygu uu ku niyo jebinaya, uu ku han jebinaya, ku han jebinaya. Hadda dhaqaaq. Marka waxaa nafciga aad u baahnayd haddii shalay ku dhaafay, maanta ku dhaqaaq. Alla shalay baa i dhaaftay ha odhan. Waktiga aad hadda haysatay ka faa'iidayso. Kii ku dhaafay teg. Maa madaa faat walmu'ammalu gaybun walaka asaacatu alatii anta fiiha. Maa madaa faat, wixii tegey waa ku dhaafeen. Walmu'ammalu gayb, midka waktiga la hididilinaya soo socdan waa geyb, Ilaahay baa og waxa dhici doona. Walaka asaacatu alatii anta fiiha, tan aad taaganta aad leedahay, saacaddan hadda aad taagan tahay baad leedahay. Wixii horey kuu dhaafay ya waa inaad caqli haddaad waa inaad raacdays. Nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raacdee bay Soomaalidu yidhahda. Marka waa ninkii caqli leh. Hadda qaar baa tay yaraan ku loo faraan bay weynankana ku loo faraya. Marka waa loo far taagan. Marka waa inaad raacdaysaa wixii maarata kaa maqan. Shalayna waxaa doontid ahow, gaal baa laga soo qolaa gaala ahayd baa soo islaamta. Hadday inta meel iska fadhiiso, war adagii shalay hadda gaalka ahay waxaa sameynayay, waxaa sameynayay, miyaa islaami kartaa ma yidhahdaan? Dhaqaaq. Waxa adiga lagaa guuleysanaya maalinkaa is dhiibtid, markaad fariisatid baa laga inta aad ku faysid oo kacaysid oo boodaysid oo galgalanaysid oo ordaysid oo gurguuranaysid oo xamaaranaysid lagama guuleysid. Lakiin markaa xarakada joojisid, bis khalaas, nafta waa kaa baxday wey. Mar haddaa xarakada joojisid, xarakada wad. Marka ixris ku dadaal calaa maa yanfacuka, wixii waxtarku wala, wastacin billaahi, Ilaahay kaalmo weydiiso, walaa tacjizanna, wahsan. Lo qofka markuu dhalinyarada yahay oo idinkoo kale hadda aad meeshaad maraysaan, caafimaad, hurdo badan uma baahna, cunto badan uma baahna, Kulaylka iyo qabowga iyo kulli waa u adkaysan karaa. Qofku markuu weynaado waxa weeye wax kasta yani waa hash. Hash ma taqaana, wax daciifa wey. Waxaa laga inta turonturoodo kufo inuu jabo, lafihii baa jalcaya, wax kasta oo maaragtay qofku haystay waa dabcaya. Wastacin billaah walaa tacjazanna, ha wahsan. Wain asaabaka hadduu kugu dhaco shayun wax, falaa taqul ha oranin low anii aniga facaltu haddaan samayn lahay kada, saa haddaan yeeli lahaa, lakana kada wakada. Shalayga ka tir, qaamuuskaaga ka tir. Walaakin qul waxaad tirahdaa qadar Allah, ilaahay baa qadaray, wamaa shaaa facal. Horey u dhaqaaqa marka. Faina low taftaxu waxay furtaa camal shaytaan. Fiihi masaa'il. Alula tafsiiru alaayatayni fi suurati Ali Cimraan. Athaaniyatu annahyu nahyi asariixu cad can qowlihi, can qowli low idaa asaabaka shayun, hadday wax kugu dhacaan low inaad tirahdo waa lagaa reeba. Athaalithatu tacliilu lmas'alati, masalada in lagu cileeyo biana dalika, maxaa loo reeba? Biana dalika kaa lowda yaftaxu wuxuu fura camala shaytaan, ta'asufka iyo welwelka iyo xusniga iyo murugada shaydaanka raba inuu ku murjiyo. Alraabicatu alirshaadu in laisku hanuuniyo ila alkalaami alxasani, hadalka wanaagsan, qadar Allah wamaa shaaa facal. Alkhaamisatu alamru in la is amray bilxirsi in lagu dadaalo calaa maa yanfacu wixii waxtar leh, maca alisticaanati billahi, iyadoo alle la kaalmo weydiisanayo. Asaadisatu annahyu in layska reebay can didi dalika wahuwa alcajzu, wahsiga wey. Baabu nahyi can sabi riix, waxaa la iska reebay in dabaysha la caayo. Can sabi riix, dabaysha, dabaylaha in la caayo waa ma banaana. Can Ubayi bni Kacbin radia allahu canhu, Ubayina oo min xufaadi asaxaabati wa kibaari culamaa'iha, culimadii waaweyneyd oo raggii qur-aanka u badiyey saxaabadu ka mid ahaa, radia allahu canhu ardaah, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: laa tasubu riix, dabaysha ha caayinina. Faidaa ra'aytum haddaad aragtaan maa takrahuuna, waxaad dhibsataan dabaysha ku aragtaan, faquluu allaahuma inaa nas'aluka, waa ku weydiisanaynaa, min khayri hadi riixi, dabayshaan khayrkeedaan ku weydiisanaynaa, wa khayri maa fiiha, iyo waxa ku dhex sugan khayrkeeda, khayri maa umirat bihi, wixii la faray khayrkeeda, wanacuudu billahi, waxaan kaa magangelaynaa, min shari hadihi riix, dabayshaan sharkeeda, wa shari maa fiiha, waxa ku dhex jira sharkooda, wa shari maa umirat bih. Saxaxahu Tirmidiyu, saxiixun ligayrihi wey xadiidku. Waayahay, aadaabta inaan dabaysha wax laga sheegin waa khalqi. Dabayshu waa abuur ka mida abuurka Ilaahay, waana la maamulaa, iyado isma maamusho, waa la wadaa, amarka Ilahay bay ku socotaa. Waxay keento waa qadarta Ilaahay. Khayr hadday keentana Ilahay baa Ilahay xaggii buu ka ahaaday, shar hadday keentana Ilaahay baa qadaray. Iyada marka haddaad shar intay keento aad caydid, haddee asalka waxa weeye ula noqon kartaa inay noqoto suu adabin maca Allah, idab darro wey. Marka inaad ka adabsatay Allah subxana wa tacala qadartiisa, kuna adabsatay inaad ducada akhrisatid dabaysha laga akhristo: allahuma ina nas'aluka min khayri hadihi الriixi wa khayri ma fiiha wa khayri ma ursilat bih, wanacuudu bika min shari ma fi hadihi الriix, min shari hadihi الriix wa shari ma fiiha wa shari ma ursilat bih. Laga akhrista. Marka dabaysha soo muuqato, Soomaalidu inay caayaan dabaysha way yaqaanaan, soo ma? Dabayl markay soo socoto halkaa bay cay ka buuxinayaan, farta inta ku taagaan faryara bidix waa caayayaan. Haadii waa dhaqan xumo wey. Ya maxaa u caayaysa dabaysha? Ya marka ha caayan dabaysha. Haddaad aragtid dabayl, ducada akhriso. وعن أبي بن كعب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال wuxuu laa tasubu riixa, dabaysha ha caayinina. Faidaa ra'aytum haddaad aragtaan maa takrahuuna faquluu allahuma ina nas'aluka, waa ku weydiisanaynaa, min khayri hadihi riix, dabayshan khayrkeeda, wa khayri maa fiiha, wax ku dhex jira khayrkeeda, wa khayri maa umirat bihi, wixii la faray, ilaa amar bay ku socotahay khayrkii. Wanacuudu bika min shari hadihi riix, dabayshan sharkeedan kaa magangelaynaa, wa shari maa fiiha wa shari maa umirat bih. Saxaxahu Tirmidiyu. Fiihi masaa'il. Alula annahyu in layska reebay can sabi riix, dabaysha caydeeda. Athaaniyatu alirshaadu in laysku hanuuniyey ila alkalaami, kalaam annaafici waxtar leh, Idaa ra'a alinsaanu, insaanku hadduu arko, maa yakrahu. Athaalithatu alirshaadu, in laysku hanuuniyey, ilaa annaha ma'muura, in la amray, amar ay ku socoto. Alraabicatu anahu qad tu'maru, waa waxay la fari karaa, bikhayr, khayr bay wadi kartaa, waqad tu'maru bishar, bal halaag bay wadi kartaa, sida Caad oo kale. Falamaa ra'awhu caarida mustaqbila awdiyatihim qaluu hada caaridu mumdiruna bal huwa ma stacjaltum bih riixun fiiha cadaabun aliim. Dabaylo saa usoo guntan ba inta arkeen iyagoo abaar lagu sii daayo oonu baktiibiyo, war waa roob maaragtay nagu di'i doono. Waxaa lagu bal huwa ma stacjaltum bih, waa cadaabkii aad lahaydeen la kaala, riixun fiiha cadaabun aliim. Baabu qowli llahi tacaala yadunuuna billahi gayra alxaqi dana aljaahiliya yaquluuna hal lana min alamri min shay qul ina alamra kulahu lilah. Yadunuuna waxay malaynayeen billaahi alle dana aljaahiliyati. Yani aayaddu uma anzla calaykum min bacdi algami amanata nucaasan yaksha طaa'ifata minkum wطaa'ifatu qad ahamathum anfusuhum yadunuuna billahi gayra alxaqi dana aljaahiliya. Yani dagaalkii Uxud munaafiqiin badan baa soo aaday. Dagaalka markuu bilowday oo xoogaa gaaladii lala kacay oo la jebiyey, amarkii nabiga calayhi salaatu wasalaam baa rag khilaafeen. Raggii dhabarjebinta loo diray bay ka soo degtay oo isyiriyaan qanimada laydinka boobi. Marka dhabarjebin xun baa ku dhacday saxaabada ridwaan ullahi caleyh. Xaaladda markay adkaatay, mu'miniintii hurdaaba kusoo degtay. Uma anzala calaykum min bacdi algami amanatan. Amni bay dareemeen. Markay gamigu waa maxay? Markii hore waa la wareeray, meel ay wax ka jirtaan saxaabadii, nabigu waa la dilay baa la faafiyey, meel wax ka jiro iyagiiba xataa isdilay, qaar saxaabada ka mida baa la dilay oo saxaabada gacantooda ku baxday, oo raggii baa la kala garan waayey, xaaladii waa xumaatay. Ilahay marka wuxuu soo dejiyey amni. Maxaa amnigaas ay dareemeen? Waaba lulmoodeenba, lulmo. Muminiintii waa lulmoonaysa, munaafiqiintana qad ahamathum anfusuhum, naftoodiibaaba hami iyo welwel iyo murug ku qaaday. Yadunuuna billaah, ilaahay bay waxay u malaynayeen hayra alxaq, xaq waxaan ahayn bay ka filanayeen. Oo muxuu xaq waxaan ahayn? Inuu Ilaahay jebinayo mu'miniinta, in diintiisa uusan u helin doonin, in nabiga la dilayo. In yadunuuna billahi hayra alxaq, guuldaray Ilaahay ka fisheen. Danna aljaahiliyati, jaahiliyadu say malaynayeen oo ah inaan Ilaahay diintiisa u helin doonin. Yaquuluuna waxay odhanayeen hal lanaa min alamri min shay, war talada wax ma ku leenahay? Qul ina alamra kulahu lilahi, amarkao dhan Ilaahay baa le, talada Ilaahay baa le, ama dagaalama ama socda. Wa qowlihi, alla hadalkii mushrikiinta markuu ka hadlayay, alla wuxuu yidhi addaaniina filanayay billaahi danna sawi, filasho xun, mala xun alle ka malaynay. Addaaniina billaah maxay malaynayeen? Ana Allaha lan yansura rasuulah, rasuulkiisa inuusan u hilinayn, ahlu iimaanka inuusan u hilinayn, xaqa inuusan u hilinayn, saasay malayn. Malaha xun weligaa ha malayna. Hadda gaaladiisu xoog miran ma noqon oo adduunkii sooma haystaan kuwa Maraykan la yidhahdo xoog badan iyo Ruush iyo balaayo iyo Yuhuud iyo sooma aragtay inay muslimiin gumaadayaan oo hadda muslimiintii beerka dhulka ku hayaan. Ha u malaynin, waxaad ogaataa maalin maalmaha ka mida guushu inay imaanayso, muslimkoo sarreeyaad arkaysaa gaalada qadaadka looga taagan yahay, adaa arki doonta. In loo maleeyo marka inaan Ilaahay awliyadiisa u hilinayn oo muslimiinta uu hoojin doono, oo waa dhanna aljaahiliyati wey. Dhanna saw calayhim daa'iratu saw, calayhim gaalada korkooda waxaa ah daa'iratu sawi, xumaanta kusoo wareegta, guuldarrada soo wareegta baa kusoo wareegi doonta wey markooda. Qaala Ibnul Qayyim raximah llah fi laayati aluulaa, aayadda hore isagoo fasiraya wuxuu yidhi fusira, waxaa lagu fasiray hada danu, dalahaas daniga ay maleeyeen oo ahaa maxay? Yadunuuna billahi hayra alxaq, xaqdarrada ay Ilahay ka maleeyeen maxay tahy? Biannahu alle subxaanahu laa yansuru rasuulahu, rasuulkiisa inuusan u hilin doonin, wa ana amrahu, amarka nabiga calayhi salaatu wasalaam amarkiisu Sayadmaxilu inuu burburi doono oo baaba ku dambayn doono. Wafusira waxaa lagu fasiray biana maa asaabahu wixii ku dhacay nabiga calayhi salaatu wasalaam lam yakun inuusan ahayn biqadari illahi qadarta alle wa xikmatihi. Wafusira waxaa lagu fasiray biinkaari lxikmati xikmadoo la inkiro, wa inkaari lqadari qadarka in la inkiro, waa dana jaahiliyati weeye iyo hayr alxaq weeye. Wainkaari an yutima amru rasuuli, an yutima inuu alla dhammaystiro amra rasuulihi rasuulkiisa amarkiisa inuu dhammaystirayo arrinta nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa an yudhirahu inuu ka sarraysiin doono cala diini kullihi oo la inkiro. Hada huwa danu saw malay xumaa wakaa alladii danahu lmunaafiquuna munaafiqiintu ay maleeyeen wlmushrikuuna fi suurati alfatx. Wainamaa kaana wuxuu ahaaday hada dana saw malaxun wuxuu u ahaaday liannahu danu gayri maa yaliiqu bihi, waxa Ilaahay u qalmo waxaan ahayn oo la maleeyo weeye subxaana wa tacala. Ilahay maxaa u qalma? Inuu awliyadiisa u hilinayo, inuu cidda rumaysa u hilinayo, inuu ansaartiisa iyo acwaantiisa u hilinayo. Saa weeye sida Ilahay u qalanta. Marka inuusan u hilinaynin in la maleeyahay waa xadgudub Ilaahay subxana wa tacaala lagu xadgudbay loona maleeye maa laa yaliiqu bihi. Qaala wamaa yaliiqu wixii u qalma bixikmatihi wa xamdihi mahadintii iyo wacdihi ballankiisa asaadiqi runta ah. Faman danna qofkii maleeya annahu alle yudiilu inuu sarraysiinayo albaaila baailka cala alxaqi idaalatan sarrayn mustaqiratan sugan. Mar waa dhici kardhaa inuu ka sarmaro, laakiin inuu inta ka sarmaro oo ku dul sugnaado oo ku habsado baatilku xaqa, yadmaxilu uu burburayo oo baaba'ayo macaha sarrayntaas alxaqu xaqi, aw ankara ama inkira ana maa yakuunu waxa ahaaday an yakuuna inuu ahaaba dheh maa jaraa wixii dhacay biqadaa'ihi qadaha iyo qadarihi inay ku dhacdo qofkii inkira, aw inkira ankara inkira an yakuuna inuu ahaado qadaruhu qadarka alle lixikmatin baaligatin xikmad xeel dheer yastaxiqu uu mudan yahay calayhi alxamda mahadin uu ku mudan yahay. Bal zacama sheegta ana dalika arrinkaasi limashii'atin mujaradatin doonid un weeye, Ilahay wuu iska doonay una wax xikmada kuma jirto iyo wax faa'iidaa qofka yidhaahdaa. Falidalika kaasi fadalika kaasi dhannu aladiina kafaruu kuwii gaaloobay malahoodu weeye. Faweylun cadaab kulul liladiina kuwiibuu u sugnaaday kafaruu gaaloobay weylka oo min annaari naar ah. Wa akharu nnaasi dadka badankooda yadunuuna waxay u malaynayaan billaahi alle danna sawi mala xun fiimaa yakhtasu bihim wax iyaga khaaska ku ah. Qofka inuusan Ilaahay u helinayn, inuusan Ilaahay yani naxariistiisa helayn buu malaynaya. Wa fiimaa yafcaluhu wuxuu ku samaynaya bigayrihim. Walaa yusalimu min dalika, walaa yaslamu kama nabadgeli kara dheh min dalika malaha xun ilaa man carafa Allaha qofkii Ilaahay yaqaana mooye, wa asmaa'ahu magacyadiis, wa sifaatuhu tilmaamihiis, wa muujiba xikmatihi xikmadiisu waxay waajibinaysay, wa xamdihi mahadintii. Falyactani allabiibu falyactani ha ictinaayo ha daryeelo allabiibu qofka caqliga badan annaasixu u khayr miiriya linafsihi bihada oo maxay ah inuu Ilaahay barto, magacyadiisa barto, tilmaamihiisa barto. Walyatub ila Allahi Ilahay ha u toobad keeno, wayastakfirhu dambi dhaaf ha weydiisto min danihi malihi birabbihi danna uu maleeyey. Allahuma ina natuubu ilayka wanastakfiruk. Qaala walow fatashta haddaa baartid man fatashta ciddii aad baartadba la ra'ayta waxaad arkaysaa cindahu agtii inuu yahay tacanutanku madaxadayga cala alqadari qadarka Ilaahay, wamalaamatan lahu inuu qadarka canaananayo, wa annahu kaana yanbaqii inayba ahayd buu aaminsan yahay an yakuuna kada wa kada saasaa fiicnayd buu leey. Yani sida Ilaahay u dhacay wax u riday buu ictiraaday. Hadduu xanuunsado inaan xanuunsado ma fiicnayn buu taagay, hadduu xoola waayo faqrigu iguma fiicnayn buu taagay. Ictiraad ba markaa Ilahay baad u sheegaysaa sida kuu fiican adiga. Istaslim ma taqaan adigu sida kuu fiican, si wixii Ilaahay keena maxaad odhanaysaa? Qadar Allah wamaa shaaa facal. Ha ictiraadan marka. Famustaqilin mid badsaday weeye ictiraadka, aw mid yaraystay dheh, wa mustaktirin mid badsaday. Fatish nafsaka bal hadda naftaada baar, hal anta saalimun ma ka nabad gashay ictiraadka qadarka? Fain tanju haddaad ka badbaadid minhaa inaad qadarka ictiraadid haddaad ka badbaadid, tanju waxaad ka badbaadday min dii cadiimatin waxaad u weyn, musiibo weyn baad ka badbaadday haddaad ka badbaadday. Wailaa ay wain lam tanju haddaad ka badbaadin, fa inii aniga laa ikhaaluka kuwa malayn maya naajiya inaad badbaadaysid. Dee kale kuwa malayn maya inaad badbaadayside, haddaad ka badbaadid inaad qadarka ictiraadid oo qadarkaad ku madax adeegtid oo aad u aragtid wixii dhacaahay inay say u dhaceen Aysan sida habboonayd aysan ahayn. Saa haddii aad maaragtay arrinkaa ka badbaadi, wax weyn baa ka badbaadi. Haddii aadan ka badbaadinna, haddii kalena hadde maba kuu malaynaya buu leeyahay inaad badbaadaysid. Fiihi masaa'ilu. Aluulaa tafsiiru aayati aali Cimraan, Aalu Cimraan aayaddeedoo la fasiro wey. Tafsiiru aayati alfatxi, aldaaniina billahi danna asaw calayhim daa'iratu saw. Athaalithatu alikhbaaru in la sheego biana dalika danu sawga anwaacu noocyo weeye, laa tuxsaru aan la koobi karin. Sheikhu intuu tiriyey famin danni saw famin danni. Alraabicatu anahu laa yaslamu inuusan ka badbaadi karin min dalika ila man carafa alasmaaa waasifaat, magacyada ilaah iyo tilmaamihiisa ciddii yaqaana mooye, wa carafa nafsahu naftiisana yaqaan. Warkaa waadix maya? Ay halkaa ku jiro. Subxaanaka Allah.